Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigaani waa darsigii 17aad siirada nabigeena Moxameda sala allahu calayhi wasalam. Darsigan darsigii ka horreeyey waxaan ku soo sheegnay nebiga calayhi salaatu wassalaam in uu la kulmi jiray qabaa'ilka Carbeed marka ay yimaadaan xajka u yimaadaan Maka, oo diinta uu u bandhigi jiray. Meelaha ay degaan magaalada Maka ay ka degaan iyo meelaha xajka ay ka degaan inuu ugu tegi jiray, oo qabiil qabiil uu ugu tegi jiray. Waxaan soo sheegnay sanadkii 11aad inuu nebigu calayhi salaatu wassalaam uu la kulmay rag reer Madiine ah oo lix nin ahaa. Raggaas markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diintii u bandhigay way islaameen, waxayna markay laabanahayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam ka ballanqaadeen in ay diinta gaarsiin doonaan reer Madiina. Raggii reer Madiina way xaqiijiyeen arrintaas, oo markii Madiine ay ku noqdeen waxay ku dadaaleen diinta islaamka inay faafiyaan, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam arrimihiisa iyo diinta lagu soo dejiyey dadka ay u sheegaan, ilaa ay gaarsiiyeen heer aysan jirin guri ka mida guryihii Aws iyo Khasraj ilaa nebiga hadalkiisa ayaa lagu hayay. Sanadkii 12aad oo xajka markii la gaaray ayaa xajka waxaa yimid 12 nin oo reer Madiine ah. 12kaas waxaa ka mid ahaa shan ka mid ah lixdii nebiga calayhi salaatu wasalaam sanadkii 11aad la kulantay iyo toddoba cusub. Lixdii hore ninka ka haray waxa weeye Jaabir bni Cabdillaah bni Ri'aab, oo isagu sanadkaa ma soo xajin. Marka shan lixdii hore ka mid ah iyo toddoba cusub ayaa yimid, xaj u yimid sanadkii 12aad. Nebiga ayay la kulmeen sala allahu calayhi wasalam, waxaana halkaa ka dhacday, kulankaas ka dhacay, beycadii loo yaqaanay ama lagu magacaabay albaycatu aluulaa, beycadii horreysay. Beycadu macnaha waxa weeye ballan la kala galo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ballan la galeen, arrimo ayuu maaragta kula ballamay, arrimahaas inay fuliyaan. Beycadaasi marka siday u dhacdo waa sidaan. Bukhaari ayaa wuxuu warinayaa saxaabiga la yidhaahdo, uu ka warinayaa Cubaada ibni Saamit oo ka mid ahaa raggaas albeycatu aluulaa ka qayb galay. Wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuuna yidhi buu yidhi: "Tacaalow baayicuunii calaa anlaa tushrikuu billaahi shay'a." Kaalaya igula mubaayacooda oo igula ballantama inaanan Ilaahay cibaadadiisa cidna la wadaajin. Marka shardiga ugu horreeya oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kula mubaayacooday waxa weeye inaysan Ilaahay u shariik yeelin. Halkaa waxaa ka garanaysaa shirkigu khatarta uu leeyahay. Dadkana waa dad muslimiina oo nebiga rumeeyey sala allahu caleyhi wasalam, wamaca daalika wuxuu leeyahay ballan igula gala inaanan shirki samayn. Shirkigu waa xaqii Ilaahay in cid kale lala wadaajiyo, in la yidhaahdo Ilaahay cid la mid aha jirta oo daatadiisa kula mid ah ama sifaadkiisa kula mid ah. Sifaadka Ilahay waxaa ka mid ah maalan caalimu alghayb. Ilaahay waxa weeye cilmu alghayb mutlaqa ayuu leeyahay. Haddii la yidhahdo marka cid kale oo aan Ilaahay ahayn baa caalimulghayb ah oo cilmulghayb ka og, waxa weeye halkaas waxaa ka yimid Ilaahay baa lala wadaajiyey. Shirkiga waxaa soo gelahaya qofkii cibaadadii uu qofku Ilaahay caabudahayey inuu cid kale u leexiyo, cibaadadii Ilaahay uu xaqa u lahaa oon cid kale in loo leexiyo aysan bannaanayn in cid kale la siiyo ayaa ka mid ah shirkiga ka mid ah, sida salaad, soon, xaj, ducada. Ilaahay cid aan ahayn haddii laga baryo waxaan Ilaahay ma ogyahay cid kaloo awoodda aysan jirin, sida roobka, sida caafimaadka, sida ilmaha, waxay noqonaysaa xaqii Ilaahay uu lahaa oo cid kale la siiyey. Marka shirkigu waxa weeye waa acdamu dunuub, waa dulm, ina ashirka la dulmun cadiim, waa dembiga aan Ilaahay dhaafin weeye. Sidaa darteed ayaa ambiyadu dhammaantood ummadahooda waxay uga digahayeen waxa ugu horreeya shirkigaasa ugu horreeya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni Quraysh markuu la kulmo ama qabaa'ilka la kulmo, waxa ugu horreeya ugu yeeri jiray waxay quuluu laa ilaaha ila Allah, yacni laa macbuuda bixaqin ila Allah. Cid xaq lagu caabudo ama in la caabudo xaq u leeyahay ma jirto Ilaahay ahayn. Marka shirkigu waa sida waa arrinkaas khatarta oo ambiyada Ilaahay ay ka cabsadeen. Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, "Wajnubnii wa baniya an nacbuda alasnaam" ayuu leeyahay. Ilaahu iga dheeree aniga iyo ilmahaygaba inaan sanab caabudno. Marka axadu salaf wuxuu yidhi, haddii Ibraahim uu sidaas uga cabsaday, faman ya'manu albalaa'a bacda Ibraahim, yaa balaayo aamin ka noqonaya Ibraahim kadib? Marka wuxuu yidhi nebigu alai slat slam, igula ballantama inaadna Ilaahay u shariik yeelin, walaa tasriquu walaa taznuu, inaadna waxba xadin aadnan zinaysan, walaa taqtuluu awlaadakum, ilmihiinna inaadnan dilin. Ilmaha laba arrimood bay u dili jireen. Waa mide.
Iyagoo ka cabsanaya fakri iyo waxay siiyaan inay waayaan. Markaas wiil iyo gabarba waa dili jireen. Gabdhaha iyaga waxaa ku khaas ahaa cabsi ay ka qabeen qabaa'ilku haddii ay isdiriraan, dagaallaa dhex mari jiray, haddii ay isdiriraan in la qafaasho gabadhaas oo qolo kale ay iska qaadato haysato, iyagoo ka cabsanaya ayay dili jireen. Walaa ta'tuu bibuhtaanin taftaruunahu bayna aydiikum wa arjulikum, yacnii inaadnan been abuur la imaan. Walaa tucsuunii fii macruuf, inaadnan igu caasin macruufka iyo wanaagga, inaadnan igu caasin. Arrimahaas ayuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam kula galay. Marka wuxuu yidhi qofkii oofiya ajarkiisa Ilaahay baa ajarkiisa siinaya. Qofkii ku dhaca laakiin arrimahaas oo adduunka lagu ciqaabo waxay u tahay dembi dhaaf bay u tahay. Qofkii arrimahaas ku dhaca oo Ilaahay asturo, amarkiisu Ilaahay baa loo daynaya, hadduu doonana wuu ciqaabaya, hadduu doonana waa cafinaya. Marka arrintaas ayaan kula mubaayacoon. Marka albaycatu aluulaa taas ay oo sanadkii dhacday 12aad. Dadka beecadaas kalena waxay ahayn 12 nin. Shan ka midihi waa raggii la kulmay nebiga caleyhi salaatu wasalaam sanadkii 11aad, toddobana waa rag cusub weeye. Raggaasi marka beecadaas markay galeen magaaladii Madiine ayay u laabteen xajkii kadib. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam maadaama dadkan soo islaamay dad diinta ku cusub ay yihiin oo aan diintii macrifo iyo garaad u lahayn, wuxuu u diray saxaabi la odhan jiray Muscab ibnu Cumayr ayuu u diray, Madiine u diray, si uu dadkii u baro, qur-aankii u baro, umuurtii diinta uu baro. Waxaa marka lagu magacaabi jiray Muscab almuqri, kii qur-aanka akhrinaya ayaa lagu magacaabi jiray. Muscab ibnu Cumayr waa nin nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxay ku kulmaan Qusay ibnu Kilaab. Muscab ibnu Cumayr ibnu Haashim ibn Cabdimanaaf ibn Cabdidaar ibnu Qusay ibni Kilaab Alcabdariy. Cabdarigaas waxa weeye waxaa loo nisbaynaya Cabdidaar. Cabdidaarkaas waa awlaaddii Qusay, wiilkii ninkii ugu weynaa weeye oo aan hore uga soo sheekaynay. Marka wuxuu ahaa Muscab wiil dhallinyaraah oo Maka ku barbaaray oo nolol fiican oo magaranaysa dhaqaalaysan ku barbaaray. Dharka kuwa ugu wanaagsan buu xiran jiray, reerkooda ladnaa, yacni barafunada kuwa ugu wanaagsan buu maarata buu isticmaali jiray. Si qarsoodii ayuu u islaamay isagoo hooyadiis ka cabsanaya ayuu wuxuu ku islaamay daartii la odhan jiray Daar Alarqam ibnu Abilarqam oo nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu dadka diinta ku bari jiray oo Maka ku taalay. Halkaa ayuu ku islaamay isagoo hooyadiis ka cabsanaya. Marka ma sheegin. Muddo kadib waa la ogaaday in uu islaamay. Markay ogaadeen qoomkiisii way xireen oo way xabiseen oo way ciqaabeen, ilaa markii dambe uu Xabashi u haajiray. Xabashi markuu ka soo laabtay ayaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu u diray Madiina si uu dadka soo islaamay qur-aanka u baro oo u tujiyo. Muscab ibnu Cumayr dagaalkii Uxud ayuu ku dhintay isagoo sida calankii muhaajiriinta isagoo sida. Markii la rabay in la kafano hal maro ayuu qabay, hal go'. Go'aas markii lagu madaxiisa lagu daboolo lugihii baa muuqanaya, haddii lugaha lagu asturana madaxii baa muuqanaya. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam, madaxiisa ku daboola, lugahana geed la odhan jiray idkhir oo Madiine ka bixi jiray, geedkaas lugaha uga astura ayuu yidhi nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu u doortay Muscab, wuxuu u doortay dhowr arrimood. Waa marka koowaade wuxuu ka mid ahaa Muscab dadkii saabiqiinta ahaa oo islaamka horay u soo galay oo diinta macrifada u lahaa ayuu ka mid ahaa. Waa midda labaade waxa weeye wuxuu ahaa nin aad iyo aad akhlaaq wanaagsan iyo adaab wanaagsan leh ayuu ahaa. Sidaa darteed ayuu reer Madiine aad iyo aad u saameeyey. Reer Madiina waxa weeye sababtiisa ayay badankood ku islaameen. Waxaa islaamay oo gacantiisa ku islaamay madaxdii reer Madiina sida Sacad ibnu Mucaad iyo Usayd ibnu Xudayr oo labaduba laba nin oo madaxa ahaayeen. Ayagu markay islaameenna reer Madiine badankood way islaameen. Arrinka saddexaad oo nebigu u diray waxa weeye labada qabiil oo Aws iyo Khasraj dagaalla qabiil ayaa ka dhexan jiray. Marka waxay dhibsadeen in qaarkood qaar kale ay tujiyaan oo imaam u noqdaan. Sidaa darteed ayaa nebigu u diray Muscab si uu imaam ugu noqdo oo asagu mucallim ugu noqdo. Muscab markuu Madiine tegey wuxuu ku degay nin la yidhahdo Ascad ibnu Zuraara oo ka mid ahaa raggii nebiga la kulmay, lixdii nin oo nebiga la kulantay sanadkii 11aad, haddana joogay beycadii dambena oo albeycat aluulaana xaadiray, sanadkii 12aadna xaadiray. Ninkaas Ascada ayuu gurigiisa ku degay, isaga ayaa maaragta wadi jiray oo u ahaa gacanyaro u ahaa. Dacwadii iyo diintii fidinteeda ayay ku dadaaleen oo isku kaalmaysteen ilaa maaragta laga helay guri kasta dad muslimiina oo rag iyo dumarba ah, guri kasta laga helay ayay dacwadaas muddo sanad gudaheeda ayay sidaa ku wadeen. Sanadkii 13aad ayaa waxaa soo xajiyey koox xujaaj ah oo isugu jira muslimiin iyo gaalo isugu jira. Gaaladu waa soo xajin jirtay. Marka reer Madiine badan oo is soo raacay oo muslimiin iyo gaalo isugu jira ayaa soo xajiyey. Muslimiinta waxaa madax u ahaa nin la odhan jiray Ama muslimiinta iyo gaaladaba markaas madax u wada ahaa nin la odhan jiray Albaraa ibnu Macruur ayaa madax u ahaa oo isagu muslim ah. Markaas muslimiinta cadadooda waxaa lagu qiyaasay 70 ilaa 73 nin iyo laba dumara. Labada dumarkaa waxaa la kala odhan jiray Nusayba ama Nasiiba, sida saxda waa Nasiiba binti Kacb Ummu Cumaara, waa midda koobaad. Midda labaad waxa weeye Asmaa bintu Camrin Ummu Maniic. Labadaas dumarka ayaa la socotay iyo 73 nin ayay ahaayeen rag dadka muslimiinta ah. Gaalada dad kaloo gaalana waa la socdeen oo iyaguna xujay ahaa. Markii xajkii la gudanahayey oo meesha la yidhahdo Mina la degay oo xajkii Carafa laga soo laabtay, ayaamu tashriiqi lagu jiro, ayaamihii ciidda, ayaa nebiga iyo muslimiintii isballansadeen, habeen meel isku ballansadeen. Muslimiintii iyagoo si dhuumashaa u soo baxaya ayay ka soo habeenkii saqda dhexe ayay ka soo dhex baxeen gaaladii nebiga inay la kulmaan. Waxayna ku kulmeen buurta la yidhahdo Aljamratu Aluulaa, buurta la yidhahdo oo buuraha la tuurta ka mid a, buurtaas agteeda ayay ku kulmeen oo ku ballameen. Halka ayay ku aruureen. Nebiguna waa u yimid isagoo uu la socdo adeerkiis Cabbaas. Alcabaas markaas muslim ma aha oo ma soo islaamin, laakiin nebiga wuxuu u soo raacay siduu u hubsado arrinkan uu nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu ka rabo reer Madiine ka rabo, si uu ula ogaado ayaa nebigu soo kaxaystay. Meeshii markii laisugu yimid, Cabbaas ayaa hadalkii bilaabay. Wuxuu yidhi raggii reer Madiinu la hadla, wuxuu yidhi: Muxamed meeshaad og tihiin ayuu naga joogaa, annaguna waxaan ka difaacnay qoomkeenni ayaan ka difaacnay. Maantay wuxuu haystaa difaac ayuu haystaa, uu dhulkiisa ku haystaa, laakiin wuxuu diiday ilaa inuu idin yimaado maahna, waa diiday oo adinka xaggiinna u soo wareego oo idin soo haleelo. Ee haddaad tihiin ragow aad isku arkaysaan in aad hadhowti aad dhiibi doontaan oo garabkiisa ka bixi doontaan markaad hadda waddankiisa ka bixisaan kadib, haddaba iska daaya, haddaba daaya. Hadalkaas ayuu ku hadlay. Ansaar waxay yidhaahdeen: waan maqalnay Cabbaasow, hadalkaaga waan maqalnay. Yaa rasuulallah, bal adigu hadal oo wax alla waxaad rabtid, Rabbigaa wixii aad u rabtid iyo naftaada wax u rabtidba noo sheeg. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu hadlay, qur-aan ayuu akhriyey, Ilaahay buu dadkii ugu yeeray, diintii buu dadkii jeclaysiiyey. Kadibna wuxuu yidhi: waxaan idinkula ballantamahayaa inaad iga difaacdaan waxa aad ka difaacdaan ilmihiinna iyo dumarkiinna waxa aad ka difaacdaan. Ninkii la odhan jiray Albaraa ibnu Macruur oo muslimiinta markaa madaxda u ahaa ayaa nebiga gacanta qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: nacam, haa, waaladii bacahaka bilxaq, Ilaahay xaq kugu soo saaray baan ku dhaartay, lanamnacannak, waan ku difaacaynaa, wax alla wixii aan dumarkeenna ka difaacna ayaan kaa difaacaynaa, ee sidaas ballan nagula gal. Waxaan nahay buu yidhi dad ahlu dagaal ah oo hub haysta, waxaan ka dhaxalnay dagaalka iyo hubkaba aabbayaalkan ayaan ka dhaxalnay, ka ab ka ab ayaan iska dhaxalnay, ee sidaas nagula ballan ayuu yidhi. Raggii ansaartii rag ka mid ah ayaa waxay yidhaahdeen: yaa rasuul Allah, annaga iyo nimankan yahuud la yidhaahdo xiriir baa noo dhexeeya, xargaa noo dhexeeya, macnaha xiriir iyo heshiis baa naga dhexeeya, heshiiskaasna waan jaraynaa. Ma laga yaabaa haddii aan sidaas samayno adigana Ilaahay guul uu ku siiyo inaad naga soo tagtid oo naga soo laabatid oo annaga yahuud iskaga kahaysoo dhex tagtid? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu dhoolla caddeeyey, wuu qoslay. Markaasuu wuxuu yidhi: bal iddamu biddam waalhadmu bilhadm, dhiig meeshaad ku daaditaan baan ku daadinayaa, wixii adinka idinka duma idinka burburana anna waa iga burbureen. Antum minii wa ana minkum, adinkuna anaa iga mid tihiin, anna adinkaan idinka mid ah. Uxaaribu man xaarabtum wa usaalimu man saalamtum, waxaan la dagaalamayaa ciddaad la dirirtaanna waan la dirirayaa oo la colaytantaan, ciddaad la heshiisaanna waan la heshiinaa. Markaa kadib ayuu nebigu wuxuu yidhi: iska soo saara 12 nin, 12 oday ama nabadoon iska soo saara, oo nin walbaaba uu qoomkiisa ama qabiilkiisa laftiisa hoose uu mas-uul ka noqdo. Waxay u soo saareen 9 reer Khasraj ah iyo 3 reer Aws ah. Reer Khasraj way ka badnaayeen, Aws way ka badnaayeen. Marka 9 ninoo reer Khasraj ah iyo 3 Aws ah, 12kaas ayay iska soo saareen odayaasha. Kadib nebigu caleyhi salaatu wasalaam raggii oo dhan mid mid ayuu ula mubaayacday, u gacan qaaday mid mid, 73diiba mid mid ayuu u gacan qaaday. Amaa labadii dumarka ahayd hadal ayuu kula mubaayacooday, sababtoo nebigu caleyhi salaatu wasalaam weligiis qof dumar oo ajnabiya ma gacan qaadin oo gacanta kama salaamin. Beecadii markay dhammaatay oo heshiiskii halkaa ay nebiga alay slam ku kala galeen, ayaa waxaa la maqlay sawt aad u dheer, qayle aad u dheer ayaa la maqlay oo leh: yaa ahla aljabaajib hal lakum fii mudammamin waasubaati macah qad ijtamacuu calaa xarbikum. Yacni waa sawt wuxuu la hadlayaa dadkii xujaydii gaaladii, yaa ahla aljabaajib yani ahlmanaasil, dadka meesha deganow, Ma ogtihiin Maxamed iyo kuwii subaadii, kuwii leexday? Saabi waxay dhihi jireen qofkii diinta ka leexday, diintooda ka leexda. Saabi kuwii leexday oo la jooga inay ku heshiiyeen dagaalkiina ma ogtihiin? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, kaas waxa wuu yidhi shaytaankii buurta, azabulcaqaba waa shaytaankii buurtuu yidhi. Ilaahay baan ku dhaartay, waan kuu soo jeesan doonaa buu nebigu. Kadib nebigu wuxuu yidhi asxaabtii, wuxuu ku yidhi nin walba ku noqduu yidhi, nin walba meeshii gurigiisii iyo meeshuu ka yimid degaankiisii ha ku laabtuu. Subaxii markii la waabariistay, Quraysh warkii ayaa wax ka mida ayaa gaaray, heshiiskaas inuu dhacay ayaa Quraysh gaartay. Markaasay u yimaadeen nimankii reer Madiina ayay u yimaadeen. Siiba waxay u yimaadeen ragga u imaaneen waa raggii gaalada ahaa, xujaydii gaalada ahaa oo aan arrintan warkahayn ayay u yimaadeen. Markaasi waxay yidhahdeen, waxaana soo gaaray in aad timaadeen oo saaxiibkeen u timaadeen ood rabtaan inaad dhexdeenna kala baxdaan, waxaanad ballan kula gasheen inaad annagana la dagaalantaan, saasaana soo gaartay. Markaasay mushrikiintii oo reer Madiina waxay yidhahdeen, wallaahi maa xadatha haada, wallaahi inaysan dhicin bay arrintaasi, inaysan dhicin mana dhici karta, wax dhacayna maaha. Waana runtoodo, hadda warba kama hayn arrintan, arrintan arrin muslimiinta khaas ku ah ayay ahayd. Baycadaas marka waxaa la yidhahdaa albaycatu athaaniya, albaycatu athaaniya, baycadii labaad. Fawaa'id badan ayaa laga qaadanaya oo ku sugan. Fawaa'idda laga qaadanaya waxaa ka mid ah alakhdu bilasbaab, asbaabta in la qaato umuuraha diinka iyo umuuraha adduunyadaba. Nabigu calayhi salatu wasallam asxaabtu kulankaas ay kulmahayeen takhtiid bay u sameeyeen, yacnii digtoonaan iyo dadaal ayay qaateen. Meesha ay ku kulmahayeen waa buur gadaalkeed, waa meel qarsoon. Wakhtiga ay kulmahayeen waa wakhtigii ayaamu tashriiq, oo wakhtigu dadka dhan meesha ku kulansan yihiinoo aan dadka la fahmi karin. Waxay haddana doorteen habeenka saqda dhexe ayay doorteen. Marka arrinka waxaa ku sugan alakhdu bilasbaab, iyadoo Ilaahay la tala saaranayo. Qofku inuu yidhaahdo anigu Ilaahay baa iska tala saartay ma soconayso. Qofku waa inuu Ilaahayna tala saartaa, dadaalna ku daraa, waa khasab. Waxaa sidaa samaynaya waa Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam iyo asxaabtiisii. Walidaalika ninkii markuu nebiga uu yidhi, yaa rasuulallah, hasha ma iska daayaayo Ilaahay ma u tala saartaa mase waa xirtaa? Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, xiro oo Ilaahay tala saaro. Mathal carbeed ama mahmaah carbeed baa waxay tahay, ixfad maalak walaa tattahim jaarak. Maalkaaga xifdiso, deriskaaga ha tuhmine. Qofku inta wixiisa iska dayaco hadhow dunya waa la exaday oo deriskayga exaday, hebel iyo hebel baa exaday, ma ahan. Qofku waa inuu wixiisa ku dadaala oo xifdistaa. Arrinka labaad oo ku sugan, faa'iida labaad waxa weeye, baycadaani waxay noqotay asaaskii keentay nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtuba inay Madiina u haajiraan. Hijrada waxay ku timid, waxay ka dambaysay baycadan uu nebigu la galay iyo ballanqaadka ay reer Madiina siiyeen nebiga inay difaacahayaan. Arrinka saddexaad waxa weeye Ansaar nimanka loo bixiyo Oos iyo Khasraja fadligooda iyo degdegta ay diinta u ajiibeen iyo sida diinta ugu gargaareen iyo sida naftooda ay khatar ugu bandhigeen. Sababtoo ah Nebi Maxamed oo la difaacaa macnaheedu waxa weeye qabaa'ilkii carbeed oo gaalada ahaa waxa weeye oo hal meel uga soo wada jeesata weeye. Arrimahaas oo dhan marka waxa iyagoo og ayay qaateen oo diintii qaateen oo nebiga u gargaareen. Marka fadliga Ansaar ayaa halkaa ayaa ku sugan. Arrinka kale waxa weeye in laga digtoonaado xamaaska aan ku dhisnayn caqliga ku dhisnayn oo qofka halaajiya. Xamaasadda qofku inuu galo dagaal ama siraac aan qof dad uusan maaragta uusan wax ka qaban karin, ama dagaal aan dad aan isku dhigmin, inuu qofku dagaal sida xamaasad darteed isku geliyo, in maaragta arrintaas laga digtoonaado. Riwaayaadka qaarkood ba waxay sheegayeen oo beecada ku saabsanaa nin asxaabta ka mid ah reer Madiine ah oo la odhan jiray Alcabaas ibnu Fadaala la odhan jiray ayaa wuxuu, yaa rasuul Allah, waladii bacahaka bilxaq, Ilaahay waxaan ku dhaartay xaq kugu soo saaray Nabi Maxamedow, in shi'ta lanumiilanna calaa ahli Minan, haddaa rabtid buu yidhi reer Mina, dadka Mina, dadka xujayda deganoo gaalada ayaan hadda kula leexalaynaa, biasyaafina, seefaheenna hadda kula leexalaynaa, markaasaan madaxyada ka wada guraynaa haddaana amartid. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, innii lam uumar bidalik, layma amrin taas, layma amrin. Marka xamaasaddu mararka qaarkood qofka waxay gaarsiin kartaa inuu asna ishalaajiyo, dad badanna uu halaajiyo. Waxaa kaloo ku sugan arrinkan, waxaa ku sugan sida Ilaahay uu ugu walaaleeyey diinkan labadii qolo, labadii qabiil oo cadaawadda isku ahayd, Aws iyo Khasraj. Ilaahay walaalu ka dhig. Wufuuddan dadka la socdo hadda la yimid waa dad ka kooban Aws iyo Khasrajba ka kooban oo ku walaaloobay diintaas, ku walaaloobay iyadoo weli cadaawaddii ay jirto oo dagaaladii mar dhow ay istaageen, wax heshiisoo hadda markaas weyn oo la gaaran aysan jirin, ayaa Ilaahay wuxuu walaaleeyey dadkii muslimadii diintii ku walaaleeyey. Sidaas ayay waxay ku noqdeen walaalo ayay ku noqdeen, sida ayuu ku noqdeen. Taasi waxay ku tusinaysaa dadka waxyaabaha dadka lagu walaalayn karo Oo cadaawadaha qabaa'ilka ka jira lagu zuulin karo waxa weeye diinta islaamka in loo laabto oo iyada lagu walaaloobo oo iyada maaragta la isku xukumo oo iyada ma garanaysaa loo gartamo. Taasaa lagu walaaloobi karaa, taas ayaa lagu walaaloobi karaa, taas ayaana ummaddii cadowga isku ahayd walaalo ka dhigtay. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi.